Xogaha aan ka helayno magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ujeedka shirka labada madaxweyne ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid looga tashanayo arrimaha dastuurka, xoojinta la dagaalanka waxaa loogu argagixisada, sidii isfaham looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ee dalka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxa ay shir ku yeesheen magaalada Nairobi, waxaana shirkaasi dalbaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hadda ku sugan magaalada Nairobi. Isagoo ka faa'iideysanaya fursaddaasi ayaa madaxweynaha Soomaaliya oo socdaal shaqo ku jooga dalka Kenya waxa uu kulan kula qaatay magaalada Nairobi. Ujeedka shirka ayaa la sheegay inuu ahaa in looga hadlo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale waxyaabo kale, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay haddii laga hadlayo arrimaha dastuurka labada mas-uul aysan u aalin, balse baarlamaanka iyo xukuumadda oo wada jirta ay go-aan rasmi ay ka gaari karaan arrintaasa. Shirkan ayaa u muuqda mid ku soo idlaaday fashil, maadaama ujeedkii Shariif uu lahaa ee ahaa in uu kala hadlo madaxweynaha Soomaaliya arrimaha dastuurka iyo arrimaha siyaasadeed ee khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland iyo qaar ka mid ah mucaaradka musharaxiintii hore uu kusoo dhammaaday mid wadahadalkaasi naqday fashilmaya. Shirkan u bilowday madaxweyne Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa wararku waxay sheegayaan inay kasoo shaqeeyeen siyaasiyiin ganacsata kasoo jeeda beesha ay kasoo jeedaan labadan mas-uula, kuwaasi oo labada mas-uulba ku cadaadinayo inay wada hadlaan islamarkaana wax walba lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in shakhsi ahaan waxyaabaha Shariif uga baahdo in uu ka shaafin karo, balse waxyaabaha dastuuriga ah ee guud ahaan ummadda ka dhexeeya loo daayo xukuumadda iyo sidoo kale labada gole. Balse Shariif ayaa waxa uu ku adkaystay in laga wada hadlo arrimaha dastuuriga ah iyo sidoo kale shir caam ah oo arrimaha guud ee dalka iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya looga hadlayo. Balse madaxweynaha ayaa arrintaasi ka gaabsaday in uu kala hadlo Shariif, maadaama uu sheegay in go-aanadaasi isaga uu ka yahay madaxweyne, balse keligiis uusan go-aan keligii gaari karin, balse loo baahan yahay in arrimahaasi loo daayo baarlamaanka. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka, waxaanu isbahaysi la samaystay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Iyadoo hadda muuqato in shirkaasi u dhexeeyay Shariif iyo Xasan Sheekh uu kusoo dhammaaday is-afgarawaa, maadaama laba ajando ay kala wateen labada mas-uula. Madaxweyne Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxweyne Shariif u sheegay in arrimaha sida gaarka ay uga hadli karaan ay tahay arrimo tabasho ah oo Shariif qabo haddii ay jiraan inuu ka xalinayo, balse arrimaha guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo dastuurka inay tahay arrin masiiri ah una baahan inay go-aan rasmi ah ka gaaraan labada qale ee baarlamaanka Soomaaliya oo horey go-aan uga gaaray. Balse waxa uu sheegay haddii arrimo gaar ah oo Shariifka uu doonayo in madaxweyne ahaan uu ka xalin karo haddii arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale waxyaabo tabasho ah ay jiraan. Balse Shariif ayaa dhankiisa waxa uu ku adkaystay in laga wada hadlo arrimaha isbeddelka dastuurka iyo sidoo kale siyaasadda guud ee hadda wax lagu maamulayo, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay tahay mid u taalo labada gole iyo xukuumadda. Shir kale ayaa lagu ballamay, maadaama weli siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha ay ku aftirsadaan labadan mas-uul ay weli cadays ku saarayaan in wadahadalka uu halkiisa kasii socdo. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinta beri ah oo dalka dib ugu soo laabto.